Horta Gariiro, Gariiro hormarna. Gariiro, kaamirad furo. Gariiro, kaamirad furo. Allahuma salli wasalim calaa qolkan soo mara Daaroodka dhan soo fiiriyey. Waxaa la iska caynaya gabdhihii baa la iska caynaya. War gabdhihii baa lagu lala dagaal. Gariiraay, how are you?
Aan fahma abti macaan.
Iiga waran, waa lagu xiray, xabsiyaa lagu geeyey.
Macnaha xabsigaa liiday, waa la xiray, xaaladaha marmaray. Horta ool waan wada salaam meesha waxa saaran noo tala reebin. Horta maasha Allah, ilaah.
Meeqaa xiray?
Abti, muddo 6 biloodaa xirnaa.
Bismillah, 6 bilood ma qofaa dishay?
Abti maya, qofna ma dilin abti macaan, dembina waa lagu waayo.
6 bilood aa iska xirantaha bilaa dembi?
Marta abti macaan, alxamdulilah, qadarta alle ahayd, qadarta allena waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Horta abti macaan, awl business yaraa ii furnaa oo wax yar nolol maalmeedkeed soo saaranayo oo abti macaan aan ku dhaqnaa. I know maantana lix hadda xabsiga soo baxa, hadda muddo waxaa joogaa bil camal aa joogaa mise. I know walaa abti macaan, horta in la caawiyaa rabaa too dheh. Maantana wax aan gacanta ku hayana ma jiro. 6daas bilood xabsi waa ku jira weli, waxay tareemadii waxaa isdadadanayo waa qof macnaha noloshiisa. Ani waxaa ahay qof noloshiisa inuu horumarsado jeclaa ahay. I know maanta nolosheedana wax u qabsadaa rabaa. Qof maanta idhaheyso waxaan sameey ama intaas wax ku sameyso ama qof idarabtaadan ma haystee.
Bas berita horta imow, waxaa la rabaa inaan ogaano wixii aad maxkamadda kala kulantay iyo kiiska iyo wixii lagugu xiray inaad nooga sheekayso. Kadibaa go'aan laga qaadanayaa. Ama lagugu haysta karaamida, ama lagugu haysto wixii lagugu haysto, waa inaan ogaanaa.
Shaqa dhan ligu haysan.
Codkaaga la maqli maayo.
Tara business dhan ligu haysan. Hadda mi maqshaa?
Marawaxadda iska dami habar, marawaxadda ka agdaara dami.
Haddana?
Waa ku maqlaa, haye. Marka wixii lagugu haysta berita saan kaaga warhaysto, berita xilli hore galabta maxkamadda lagu soo furaya, imo horta.
Dalabti meeqsa camal martaan ay noo tahay?
Telefoon iclaana soo qaado, lacagta lagugu aruuriyo.
Diyaar, waa soo qaadanaa abti macaan, waana 100%.
Haye, Thank you. Haye, haye.
Follow waa soo follow daree, follow baad igu soo.
Haye, waayahay, noo wad sheekada. Mimi, kaamirada furo, ha lagu arkay wejigaaga.
Adeer, ani meeshaan dadka badan ani kama hadli aqaani. Yani ani waa lii yaqaanaa, uma baahni maaragtay hadii yacni daruuri ay noqoto waa ma hadli aqaani hadaa kamarada furo adeer.
Haye, marka hadda inaad dhimanaysa ma ku sawiran? Maxaa ku sawiran mise asi noolaantiis niyadda maxaa ku haysaa?
Adeer walaahi wax walba Ilaaha ka weyn, Ilaahayaa wax walba ka weyn, ma garata?
Haye.
Ani waxaa aaminsanahay wax walba oo igu yimaada Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baana aaminsanahay. Wixii igu dhacayo, haddaa dhimanayo iyo hadduu Ilaahay wuxuu ii qoray ma gafaayay Ilaahay, ma garata?
Haye.
Waa yacni ani waxaan yacni qof weligay ma jaa-ifaysan, qofnana weligay wax uma geysaninin, qofnana dhibaato kuma sameynin, waxaanoo kaleeto ma filaynin. Yacni culays badan ay saarnaa from 2020gii. Xataa hooyaday waxay dhihi jirtay waxbaa kaa qaldan, waa sixran tahay miyaa? Xaramkii ii kaxaysa, qur-aanaa laysoo saaray. Gurigan markaan kusoo laabto korontada iga danta, waalidkay ma raba inaan la hadlo. Guriga haddaa ka baxo waa rabaa inaan la hadlo, laakiin guriga haddaa ku dhex jiro ma rabo waalidkay inaan la hadlo, faamilkayga inaan la xiriiro, cid inaan la hadlo ma rabo. Yacni maalintaas oo dhan hooyaday marka waxay tiraahday wax weyna kaa qaldan. Ani marka waxaa u malayn jiray, waxaa ma aaminsanaan jiray, waxaa u malayn jiray yacni waxaan inay yacni caadi iska tahay oo yacni waxba aysi jirin, ilaa maanta aniga arkay. Maalintii dhaweytana life aa ku jiro oo ku xanuunsado oo wadnaha layga qabtay. Isbitaalka markaa tegay oxygen laygu xiray, waxay ku yiraahdeen waxba ma qabtid. Markii laysoo baaray wax walba waxaa lagu yiraahdo wax ma qabtid. Fa qur-aanka iska daarsaday, qur-aanka mataqaanaa iskaga dadaalayay. Laakiin qur-aankii markaa maanta subaxdii xalayaan ku seexday isagoo qur-aanka ii daaran. Subaxdii markaa soo kaca waa quraacday. Markaa quraacday kabacdi guriga iska dhex warwareegayay, taleefonkeyga iska soo qaatay, taleefon kalaa haystaa oo qur-aanka aa ka daartay oon ka dhageysanayay, geema iska ciyaarayay. Marka waxbaa waxay igu dhaheen mataqaanaa maanta sariirtan futagedi. Waa istaagay, Sariirtiiyaan qaaday, joodariga ka koreey, joodariga yariiska oo khafiifkaan qaaday, kii kaloo cuslaayaan qaado oo nadiifiyaa lagu yiraahdo, waa nadiifiye. Kii cuslaa markaan kor u qaaday aan waxaan arkay wax sariirta geeskeeda ku jiro oo madow. Waxaan dhahay, waxaa maxaa waaye? Waxaa maxay yihiin? Waa iska soo qabtay, waa fiiriyey. Anoo saacad dhan ku fakerayo aa walaasha ila soo hadashay. Waxaa dhahay, way kacdayaan dhahay, walaasha ee u dir, waxaana weydii. Walaashay way cuudubilaysatay, waxay tirahda, waxaan waa sixir, waxaan waa sixir. Waxaan ku dhahay, maxaan sameeyaa? Ani inaan furaan rabay, laakiin mar hadeertaa ma furi karo, waa cabsanaya. Waxay ku tirahda, waxba ha sameyn, iska daa, tuur uun keliya. Gabar saaxiibada ila soo hadasho waxay igu tiraahday, qur-aan isku akhri, weysayso, markaa weyse oo isxijaabtid, qur-aanka isku akhrisid, fur waxaan, wax kale inay kasoo baxaanaa dhici karta. Waayahay aan ku dhahay, isa sixir noqonin. Waa furay, sawir aan waayey 2018-kii iyo bahasha hadeertaa aa arkayso birta ahayd aan waayey aa meeshaa ka dhex helay. Waxa meesha ku jiray sawirkana wuu duleelaa, sawirka labadayda sunniyood dhexdoodaa laga duleeliyey. Yani ani waa naxay, yani ani cadowtinimadaasoo dhan qofka ii qabo waxaa igu sameynaya maxay yihiin? Yani ilaa hadeertaan, wallaahi alcadiim, adeerdaayirow, jirkayga dhan wuu jareynoyaa, meeshaana iska jiifaa, aniga dhan waa jareynoyaa. Fama aqaani wax aan sameeyo, wallaahi alcadiim, laakiin.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma wafaqna lima tuxibu watarda. Horta walaal, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo. Sixirka, jinka, wuxuba waa wax saxa weeye. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa la sixray, nin yahuudiyaa sixray. Sixirku waa jiraa. Laakiin hadda adiga waxaan laguu soo diray sixir maaha. Waxa weeye jin baa laguu soo adeegsaday. Alaabtan, isla alaabtan uu adigu aad lahayd ee aad weyday, waxa weeyaan jin baa qaatay. Meesha daloosho ee aad sheegaysana waxa waa cindiyihiisii weeye. Waana jin jira oo waana jinka jimanka ugu xun weeye. Jinkaasi gurigaagu joogaa, gurigu kugula nool yahay, cadow buu kuu yahay. Hadda ma rabna inaan halka ka sheegno, laakiin waa jin lagu soo adeegsaday sida muuqata saxda ah, adiga lagu soo adeegsaday inuu ku dhibaateeyo oo maarata ku dhibaateeyo. Haddana intana waa tusaale ama maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, horumar, yani wixii maxaa la dhihi jiray, digniin.
Horudhac, horudhac, horudhac.
Horudhac wey, waa horudhac. Waxa uu ku tusayaa inuu kula joogo, inuu waxaan samayn karo ayuu ku tusayaa. Marka waa inaad si degdega aad isu daaweyso. Guriga dhan waa inaad quraan saarto, waa inaad maaragtay guriga aad quraan saarto. Sida oo kale adiga hadda shakhsiyan hadda aad nala hadlaysid, habeenkii ma seexatid, welwel baad dareentaa, cabsi baad dareentaa. Sometimes waxaa dhici karta adoo habeenkii inta seexatay hal saac ka hor seexatay, aad 2 saac soo kacdid adiga is ogeyn, aad soo kacdid adigoo aanay kaadi ku hayn, aad suuliga u kacdid, deedna aad dib isaga soo noqotid. Waxaasoo dhan waa astaamaha uu leeyahay qofku marka uu jinka loo adeegsado. Marka jin baa lagu adeegsaday, wayna iska caddahay, wayna muuqataa. Waxaan hadda muxuu ahaaya lagu tusaynaa waa in yaroo kutusa weeye oo maarata lagu tusayo weeye. Jinkuna wuu jiraa, waana xaq weeye oo dadku way adeegsadaan, waana lagu soo adeegsaday. Jinkaasna wuxuu kaaga yimiday saddex meelood buu kaaga yimid. Waliba waxay muhiim u tahay oo u dhow yahay inuu kaaga yimiday dad oo hadda ka hor aad wax share ku ahaydeen. Shareta waxaa ku ahaydeen jacayl buu noqon karaa, business buu noqon karaa, arrin oo issues family buu noqon karaa buu kaaga yimiday. Marka Ilaahay tala saaro, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tala saaro, isquraan saar maaragtay, ugu yaraan 7 beri qur-aanka saxda ah ee aayadaha ku soo arooray jinka iyo sixirka ee special aayadaha gaarka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isquraan saar, culimmada la xidhiidh. Muxuu ahaayey, niyaddan waxaad gelisaa in shaydaanku, Ilaahay wuxuu yidhi, ina shaydaana caduwan lakum fattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku waa idii cadow ee cadow ka dhigta. Marka cadow baa ku haysta, Ilaahay u noqo tabaaraka wa tacaala. Salaada iskuma fiicidin, salaada tuko, salaada cishe iyo tusbax labada midna ma tukatid. Ilaahay u laabo tabaaraka wa tacaala, labadaba tuko, Ilaahay isku xidh, Ilaahay u laabo, sadaqada la bax, khayrka kusoo noqo. Shaydaankaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa kaxaynaya. Annaga nala soo xidhiidh, insha Allahu tacala waan ku quraan saaraynaa, si fiican baan ku quraan saaraynaa biidni Illahi tabaaraka, waana kusoo ducaynaynaa, xaramka kaga soo ducaynaynaa. Laakiin arrinkaagaasi waa weli waa dhowdahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
May, walaasheen Allah caafiyo, walaasheen Allah caafiyo. In adeer Allah ku caafiyo.
Ilaahayna shar iyo shaydaanka kaa xijaabo. Qur-aanka wax walba ku filan. Salaada iyo taqwada haddaa ku dadaashin waxba ma arkaysid. Ilaahayna shartooda shaydaanka kaa xijaabo insha Allah.
Horta wadaadka horta waxyaalo qaarkood uu sheegay uu saxsan yahay. Habeenkii waxaa dhici karta 2 saacadood intaan fiidkii saxa 2 saacadood keliya aan jiifoon soo kaco lay kiciyo oo habeenkii oo dhan aana seexanin. Waa runtiis, been ma sheegayo, waa sameeyaa taa. Ani taa been ma sheegayo, laakiin anu hadeertaan halka shay aan ku fikero waxa waaye gurigan inaan ka guuro, mataqaanaa, waalidkay u tago oo maaragtay qur-aan la isaaro oo yacni waxaan iga daba haraan, ma fahante? Fa waa mahadsantahay sheekha ku leeyahay, ilaahayna garabkiina ha galo wax walba aa sameynaysaan.
Gabadhan waa la gaaday, sheeqow. Aniga iyada isku dhiigaan nahay, dadka isugu dhow TikTokaan nahay oo qaraabada ah. Xanuunka ku dhacay aniga waa ihaayaa lafteyda, Sheekh Sultaanow. Dhibaatadaasaan ka cabanayaa, jinkaasaan la noolahay. Wax walba iga qariyaan. Maalin dhaweed sixir oo la ii sameeyey muddo ah ayaa la gubay, lifea lagu gubay, waa soo diri karaa. Marka caawinaadaas waa u baahanahay. Jiniga cadowga waa qabaa iyaduna. Dadka iskugu sokeeya TikTokan aniga iyada. Marka qof iiga sokaysaa wallaahi kuma jirto. Marka aad baan uga xumahay. Allah kuu dhib yareeyo Mimi, waa ku dareemayay inaad dansan tahay. Allah ku caafiyo insha Allah. Sida uu kuu sheegay shiiqan, culummada xajka Sheekh Aadam iyo Sheekh Suldaanba la xiriir. Qur-aanka lifeka lagu saara ani ma aaminsanayn inuu qur-aanku wax taraayo. Xataa waxaa la iga qaaday aaminaadii in oo mucaawadataynka iyo ay wax ka tari karaan salaada. Xataa culays salaad subax ma duka karo, markaan soo kaco un baan dukadaa. Marka dhibaatooyinkaasaa Suldaano jira.
Haa, Maxamedo, mee Allah ku barakeeyo. Cid kastana waa u ducaynaynaa. Waxaana ogaataan daawada Ilaahay baa haya, qur-aankuna waa daawo laisku daaweeyo. Dadkan Ilaahay baa u kala ilhaamiyey, u kala abuuray, ilhaam u kala ilhaamiyey. Nebiyadii Ilaah baa kala fadilay. Wa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaah baa kala fadilay oo way kala khayr badnaayeen. Qaar baa loo waxyooday, qaar looma waxyoon. Dadka insaanka bini aadamka sidoo kale way kala khayr badan yihiin. Ilaahay qaar wuxuu ilhaamiyey, wuxuu fudeydiyey, wuxuu sakhiray. Marka way jirtaa waxyaalo fara badan. Marka gabadhan waa dhibaataysan tahay, laakiin walaa abaayo, Allah ku caafiyo, laakiin istaba qabatee, istaba qabatee biidni Illaahi tacaala. Telefoonkayga Daahir ka soo qaado, soo wac insha Allah. Waxaan ku Ha, ama soy soy, ama soy soy la hadal ha abaayo.
Sheekh Sultaano. Sheekh Suldaan, waxaa ku sheegaa hadda ka hor waxaa jirta, mataqaanaa, Ramadaan ay ahayd. Ramadaanka xilligaa marka waqtiga dambeetay ahayd, ani hooyaa la joogay. Fa hooyo waxay keentay sheekh oo maaragtay oo taleefanka WhatsAppka oo qur-aan isaaray dhigaha intaa gashto. Sheekhaas markaan soo laabtay gurigeyga kusoo laabtay, sheekhaasi wuu isoo wici jiray, mogtahay? Yani waqtigii hooyaa la jooga waa ogolaa inaan dhegeysto oo maaragtay oo qur-aanka uu igu akhriyo, laakiin markaan soo laabtay maba rababa taleefanka inaan ka qabto. Sheekadaasaa jirtay, ma garatay?
May, Allah ku barakeeye. Bareefad baan kaaga sheegi doonaa. Adiga laftarkaaga wax badan oo faamligaaga jira, adiga faamligaaga dad ka mida baa jira xitaa oo dhibaatadan hadda aad ku haysata ay haysato, laakiin iyagu way kaa sahlan yihiin, way la tacaamulaan. Adiga hadda hooyadaa oo kale arbacada way khalaawaysaa, sadaqay bixisaa, islaamo saaxiibaa bay leedahay, bun bay samaysaa, arrimay samaysaa. Marka waxyaalo badan baa jira hadda arrimahanka inaan ka sheegin, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa oo keliya, Allah ku barakeeye, waxaad samaysaa arrinkan ka diyaar garow.
Adiga waa la soo helaya, anaa shaqada ku maqannahaye.
Shaydaankuna
Hawshaan cidda ka dambaysay kulli waa lagu sheegaya informationkooda. Sheekaysta.
Absolutely, Daahir la hadal, ha.
Ha, sheekaysta ma sheekadiina wata, idinka hawla ku maqanahay.
Ha, hay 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 hay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Nimaana sheekha, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Laga horreeya mise weydii karaa?
Waa weydiin kartaa walaal.
Nin shiiqo waxaan ku dhahay nin aniga waa shaqeeyaa, Maraykanaan joogaa, marmarsaa u shaqeynaya, hal mar unbuu caajis ugu soo degaa shaqadaa, waxaa laga saaraa yaa iyo madax xanuun iyo kor xanuuna isku arkay. Waxaas maxaa u daawo niyo? Saasaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekh.
Allah ku barakee walaale. Waalidkaa la hadal, waalidkaa wax fiican u dir, si fiican u quudi, telefoonka ka qabo.
Waalidka waxaa laga yaabaa inaad bishii hal markaad biilka dirayso aad gocdo, laakiin waalidka waa lala sheekaystaa, xidhiidh baa lala yeeshaa oo layska wacaa. Marka waalidka la hadal, ka ducayso, si fiican u wac, weekly u wac, maalinla u wac. Marka jooji waalidkan aad ka mashquulayso, aad sometimes aad odhanayso, magaranaysaa, waan dareef garanayaa ee aaba igu soo hooya igu soo celi ama caynkan. Marka waalidka xiriir la samee, dhibta ku haysata adiga waa xagga waalidka, waalidka ka ducayso. Waa mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik.
Sheekh Suldaano, anigana weligay kuma weydiin nin lambarkaadan halkan iisoo geli. Sheeqow, Allah yarxam waalideyk, Allah yaxfidak wayaxmiik, Allah yaxtarmak. Waa dareemi karaa burhaanta way jirtaa awliye Allah adduunka. Sheeqow, maxaa u malayn kartaa ninkaygan faylaha laga duubay?
Maan ku fahmin, maxaa ka wadaa faylaha? Ifahansiiye, ma fahmin.
Waan xirxiranahay taankiyo adeer, waa runteed. Sheekh Suldaan, aniga dadaa i dhibay oo i dhibaateeyey, owlaad iga qaatay, i xiray. Markii xabsiga aan ka soo baxay doonayay sharci la'aan iyo sabab u noqday. Markaa xabsiga ka soo baxay anigana afkaan furtay, Facebookara hore ahaay iyo baraha bulshadan ku jiri jiray. Dadkii wixii igu dhaca taariikhdan ka sheekeeyey, lacagay igu baxsheen, weeraray igu soo qaadeen, daday iga adeejiyeen, waa lay dili lahaa. Iskuday dil dhicisoobayaa ka dhacay, haddana waa joogso weyse. Muwaardiye markan galay sixir ayay iga soo adeejiyeen. Marka heer aan dharki tuurto oo waa mingiskii jin aan inkiray hadda ka hor oo layga tumay oo calaqad layga dhigay, waa inkiray, Akhwaan Muslimiina iska noqday, diintaan bartay. Mingiskii anna wax ma siinaayo cunta horaa wax layga bixi jiray. Sheekhow, marka dhibaatadii heer say u socotay, sixirkii iyo jinniguna meel ma wada galaan. Shayaadiinta markii jirkayga lasoo galaayo waa laisku dagaalaa, nabraha, daqarada, sida alkuluusta camal aan noqday. Sheekhow, xataa sigaaraa lay cabsiiyey, balwad kale ilaahan ku dhaartay weligay ma dareemin, ma isticmaalin, laakiin heer adugu yacni xataa gabar yaroon dhalay waa la dilay, geerideedii cadaawihii waa batay. Marka si aanan uga hadlin waxaa laygu sameeyey, sheeqow, finalkii homelessa layga dhigay, qashinkaan dhex seexa jiray, gaariyaan dhex seexa jiray, waxaan ku dhex xaari ku kaadi jiray, yacni gaari meelaan ka qabaystaan waaye, noloshu cariiriyaan ku galay. Dadkii dhibaatada igu sameeyey sixiray marka ay dhowr meelood iga kala sixireen si aanan uga hadlin oo aanan u dhaleecayn baraha bulshada dadka u barin. Marka aaqirkii ninkii sixirka u samayn jiray oo lacagta ay sii jireen ayaa wuxuu igu sameeyey, lacagtii la siin waayey, socon weysay. Finalka wuxuu ugu sameeyey maalin dhexuu ii yimid adugu 3 asbuuc ka hor, wuxuu yiri sixirkii waa kaa, quraansho ugu soo sixray iyo bahalo iyo adugu guriga meel kastoon tago quraansho, guriga quraansho guduud. Finalka wuxuu yiri waan kaa furfuray baabuur allaala kaan soo gata matoorkaa lagu dhufanaa, waa la duqaynaa. Baabuur la-aan aan guri ugu jiraa muddo, waa dhibaatoonaa, shaqo ma aadi karo, ma shaqaysto, ilaahay baa og xaalkayga. Marka finalka maalin dhaweed uu yimid, waxaa iri kuma cafin qiyaamaha, beenaalaa tahay, sixirka igama furin. Marka wuxuu yiri waa gubee, kuuma soo dirin miyaa? Keen lambarkaada. Wuu ii soo diray isagoo gubaaya. Maalintaas lifea laygu qaawiyey, dharkaan aan dhigtay. Maalintaas kabacdi caafimaadaan dareemay, dadkan u sheegay, lifeaan ka sheegay oo inaan qof adduunkiian kusoo laabtay, waxaan arkaa hawadii iyo inaan qoraxeed ku jirno. Marka wuxuu ugu sameeyey, sheeqow, haddana waa laysoo dhuujiyey. Anigana caqliyara igu dhacday, ninkii lacag uma dirin oo walaal icafi ma dhihin. Gabar kalena sariir ay saaran tahay, gabadhaasuu iigu soo laabta. Wuxuu leeyay gabadhaa waa layga adeejiyey hadda ka hor, waa gabar daar calis walkan soo saaraya, derbiyaa musbaar lagula kawiyey, waa ku dhegan tahay weli, nacnaceeyaa la yiraa. Marka sheeqow, dhibaatadaasa ay haysata ilaa hadda wax ii samaanaya male. Asbuucaan 2 asbuucaan fiicnaa, hadda laygu soo laabta. Haddana salaad subaxa usoo kici jiray oo waqti hurda yaran heli jiray.
Maxamedow, intaa kuu sheegay baa sheegtay, laakiin waxa aad sheegto dhani
Sheekh, follow follow ii soo celi, sheekh, follow ii soo celi, please.
Ay wala ku socday. Waxa aad sheegto dhani horta waa sax, Deeqow, laakiin hadda hadalka rabina ku dhaha afkay kala baxday. Hadda wixii adiga lagu suubin jiray haddaan kula hadlaayo waxa ku socda wax loo yaqaano review ama loo yaqaano tajdiid baa ku socda, waa la jadiidinayaa.
Qofka hawshaas ka shaqeeyana wuxuu joogaa Nairobi ayuu joogaa, inkastoo hadda waayeel yahay oo qudhiisa uu qarka u saaray geeriyo casar uu dee aad qof da' yahay hadda, waa da' qof da'a, Nairobi buu joogaa. Laakiin mawduucaaga hadda gacanta lagu hayaa in lagu sameeyo review ama tajdiid wax loo yaqaano. Marka sababtaada u dareentay labadan wiig u dambeeyey cabsida waxa weeye mawduucaagii ayaa lagu sameynaya tajdiid lagu sameynaya, review lagu sameynaya, ma fahantay? Marka wixii intaa ka baxsan informationa waa kusoo falowgareeyey luqan kaaga sheegay, laakiin arrimaha dhan waa sax baad ka sheegtay. Waa kusoo falowgareeyey ninka America oo laan dheer kusoo falowgareeyey, kusoo falowgareeyey. Baaraka Allah fiikum, hore inoo wada.
Gaarin oo waarid aan u nahay waxaa samaynaya nio fakar gurigaa Daahir gurigiisa ku soo kor, aabba ka dhiga Daahir, waa fahantay?
Aabbu igu iyo hadda habeenan waxay u qabsadeen qol inay dhisoo furteen, waana ceebeysay aabbahaa was nacaladii haddaad u aragto madax qolta maxaan shashuurta maxaa u deysay maaniga. Waxaan dhahay maalinta weligay wax ima siinaan intaasaa Xamar jooda intaasa abti Daahir halta habeen u tada waxaan dhahay abtidii wax waa taheelaana, laakiin idinta hal xaba najma helinaana. Aninta labaad abti macaan cunug yara ah hadda xabsi ka soo baxa xabsi talena abti jabartee ma ahan ani.
Adi dhagayso, qofkaskaadi waxaadi ma gadan kartaa haddii meel nabada lagu geeyo, lacag lagu siiyo?
Haa, ani Maleysi waa isku waxaa rabaa waad ku samaysan karaa, laakiin Maleysi bis fartaa lida saaro.
War dhamaado waa adiga iska deg.
Wallaahi.
Soo wac manaal dhoolay, adiga iyo aniga aan isku imaano. Daar waa lagugu xiraa live.
Caawa isku imaano.
Ha qalaas, marka ni waa in taladaa la gedgediyo, adigana ammaankaada halis ku jiro, beledkaa waa kugu dhibeen adeer. Canug yaro waxaa tahay active shaqaysanaya, shaqadaadii Minnesota dadkii dumarkii ah lacagta iyo raggii oo kuugu xirnaya connectiga qasqaska ayaa taajiray, in lagaa kala tuuro xaq uma lihid. Soo dhawaaw, soo laabo, soo noqo.
Hadlaa wallahi beri waa boqooyaa.
Canugan waa dhibeen niyo Soomaaliya xaggee nabad ka noqonay?
Ilaahay tala saaro kowdhe habar yar. Ilaahay tala saaro, wuxuu Ilaahay kuu qorin kuguma dhacaayo. Gurigiina joog, abtina ka warsug.
Ii daran mataqaanaa? Wallahi hadda hooyaday waa ii afadhisaa, waan igu dhiibi karaa yaa maxaa ii daran wax walba waxaa igu daran
Cunugan wareer u kaadinayo, cunugan yuu ka cabanayaa? Yuuse yahaa asagu yuu ka cabanayaa?
Daardiin canugan gariiraayo waaye, canugii qaladka ay ku xireen ay iska ay hantidiisii kala tuureen oo canugii yaraayo waxaa waaye actifeka ahay oo buurnaay oo bilaashka dowladdu ay ku xiratay.
Waa dhul bahanto waaye Jaamac Siyaad soo ma?
Haa. Horta xaalatul
Daardiin qabiil qabaa.
Xaalatul xaalaad jirto caawana in muhiim waa inaan isqabano. Ani si dhaqsada badan aan rabaa inaan Xamar oo baxo.
Kaamirada furanayo aan ku aragnay, bal kaamirada furo.
Ma wuu yimid, waa la yaqaanaa gariiraayo, waa gariiray, waa la yaqaanaa.
Habeen hore mu aad markuu joogo mise habeenka hore lagu caawiyo?
Adigu wiig Meelahaas camal ay ahayd. Haa, lacagtii ma la baxday daar mise daar makuu baxshay daar calso?
Lacagtii haa, waa ma Abdidaahir ma dhihino oo waxaa sameeyey mataqaanaa? Waa soo baxsaday, Ilaahay kuma darnaado, dharaad soo iibsay bitaas dhar la-aan ah xabtii markaa soo baxay anoo shit soo bixinaa soo baxay, hal dhar ma haysan, dharaad soo wada datay, Ilaahay amartiisa boorsaa soo datay, waa adi suwaale iyo jaatada iyo funaanada soo wada datay toodhe Ilaahay kuma
Dirac dambe ha isku soo tolan, baati dhar dumar dambe ha isku soo tolan, taasaa lagugu qabsanayay, dib dambe ha iskugu soo tolan kaa.
Ma hadda wax walba waxaa igu daran mataqaanaa ninkan oo xeer ilaaliyaha fadhiyo oo Jaamac Siyaata oo lasoo shitaaraya wax walba ii daran.
Magaciisa ma haysaa? Magaciisa caddayn weligaa qof haddaa eedaynaya waa gariiray. Ha furo kaamarada.
Habar macaan.
Daardiin ma joogtaa?
Aha, maxaan waa joogaa.
Ninka gaarhayaha sheegaysid magaciisa ma taqaanaa iyo nambarkiisa?
Garanaysaa gariiraya canuga yarkaa mataqaan.
Ma aqaan, aynu hal maalin is arrin maalintii oo horgeynta maalinta ugu imaada meesha salwaadna Jaamac Siyaata dhanaa inay wada taxeen oo maalin hore inta xukum aadayno hadda ma sheegi karo, hadda hadaa sheedo anaa ku seexin maayo too dheh.
Ha waramin, ha waramin, ha waramin, jooji. Ninkaas telefoona noogu sheegay, waa la wacaa, Xamar meeshuu joogo aa lala hadlaa, ilaa dowladda waa la cambaaraynaa.
Qalad in shalay lagu xiray, 6 bilood aa xirneed, dhiikar, cudur, sokor aa kasoo qaaday. Maanta hantidaadii la kala tuuray iyo awooddaadii, xorriyadaadii xaq lagu siinin, maanta haddana lagugu celinaayo waa qalad. Niyow fiiri, canug yaraa tahay, waalid aa u nahay, adeero macaanow, waa lagula talinaa. Meeshii quman ayaa aade. Hooyo lambarkeeda iisoo tuur.